Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo loo gudbiyey dacwad culus oo ka socota Somaliland. Haddaba maxay tahay tallaabooyinka degdega ee la qaaday? Somaliland oo xiratay hawadeeda. Xogihii ugu dambeeyay cabsi laga qabo dagaalka saddexaad ee hadda socda ee dunida oo cabsi xoogan ay ka taagan tahay inuu mar kale si xoogan u qarxo dagaalka bariga dhexe ka socda oo Somaliland saameyn ku yeelan kara. Wararkii ugu dambeeyay la xiriira arrimahaasi akhbaaraad kala daawan doontaan, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Qaramada Midoobay ayaa heshay mid ka mid ah galalkii ugu waaweynaa ee dacwada Somaliland la xiriirta, taasi oo loogu gudbiyey maalmihii lasoo dhaafay, waxaana eedo waaweyn oo loo jeedinayo dhinacyada qaarkood ee dhaqdhaqaaqyada ka waday gudaha Somaliland la sheegay in ay dacwadoodu gaartay meeshii ugu sarreysay, iyada oo loo gudbiyey mowqifka arrinkaasi la xiriira iyo dacwooyinka waaweyn ee horyaalaba dhinacyada saameynta ku lahaa, iyada oo durbaba lagu dhawaaqay tijaabadii ugu horreysay ee saameynta xooggan arrimahana abuuray keentay. Waxaa tani ay muujinaysaa inay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay muujinayaan in si gaara markani loo qaadayo mid ka mid ah dhacdooyinka hadda ugu xooggan ee dhinacyadan ay ku howlan yihiin si loo soo afjaro, iyada oo qorshahani uu yahay weliba kii ugu weynaa. Ayaa haddana Qaramada Midoobey iyo dhinacyada kale ee ku howlan tallaabooyinkani ay muujinayaan in ay si gaara u qaadayaan dhaqdhaqaaqyadan, oo ay sidoo kale muujinayso inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Xogaha hadda la helayo ayaana muujinaya weliba si gaar ah in ay tallaabooyinkani u yihiin kuwii ugu waaweynaa iyo mowduucyadii ugu xoogganaa ee la hadal hayo kadib ku dhawaaqista go'aano kale oo waaweyn iyo in ay mowqifyadu gaareen heerarkii ugu sarreeya. Haddana waxaa tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa tallaabooyinka degdega ah ee hadda socda iyo macluumaadka la xiriira arrimaha kala duwan ee laga warinayo hadda inay tallaabooyinkoodu gaareen heerarkii ugu sarreeyey. Mowduuc siyaasadeed ka taagan tani ayay muujinaysaa sidoo kale inuu yahay kii ugu weynaa ama dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo si gaara ay u qaadeen, tallaabooyinkii ugu dambeeyena ay ku xandaabeen, iyada oo weliba ay hadda joogaan dhinacyadan heerarkii ugu sarreeyay dacwadaha la isla gaaray iyo mowqifyada aadka u xooggan ee Qaramada Midoobey arrinkan lala xiriirinaya, iyada oo weliba hawada Somaliland ay xiran tahay. Haddana waxaa socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo isla arrimahaasi la xiriira. Waxaa inta badan dalalka caalamka qaarkood lasoo warinayaa hadda in ay ka qayb noqon doonaan tallaabooyin xukuumadda Somaliland war farxad gelinaya loogu dhawaaqi doono, iyada oo ay si gaar ah Mareykanka, Israa'iil iyo kuwo kale oo Imaaraadku ugu horeeyo, qeybna ay ka yihiin Turkiga, la ogaaday in ay ku lug yeelan karaan tallaabooyinkaasi qaarkood. Waxaana Badda Cas oo hadda ay ka taagan tahay xaaladihii ugu dambeeyey ee cakirnaan ah iyo dhaqdhaqaaqyada la socoshada tallaabooyinka waxaa halkaasi ka socda la ogaaday in la dardargelinayo inay qeyb ka noqdaan dowladahaasi qaarkood, si dhow in loola socdo tallaabooyinka sida gaarka ah loogu dhawaaqayo in Somaliland lagu garab siiyo Badda Cas waxa ka socda si dhow in loola socdo. Israa'iil iyo Mareykanka ayaa horey ugu mideysnaa in markaasi tallaabooyinkan qaarkood la qaado, iyada oo xogaha la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Mowduuc siyaasadeedka taagan ayaana gaaray heerarkii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa, iyada oo ay ku dhawaaqisteedu mar kale ka dhigan tahay kuwa dardargelinaya qorshayaasha waaweyn ee la xiriira arrimahani. Somaliland ayaa horey u caddeysay in Badda Cas oo ay ku teedsan yihiin iyaga, Jabuuti iyo dowlado kale oo dhowr ah oo Eritrea ay qeyb ka tahay ay markaasi bixin doonaan tallaabooyin waaweyn. Badda Cas waxaa ku goodisay markii hore in ay tallaabooyin waaweyn ka sameyn karaan Xuutiyiinta Yemen iyo dhinacyada kale, taasi oo helayay fursado ay kula dagaalami karaan Israel oo Baabulmandabka rajo badani ka qabtay In aanan markaasi Somaliland dhankeeda laga soo marin. Dowlado dhowra ayaa tartan ugu jira hadda, waxaana caalamka intiisa badan si loo xakameeyo dhaqaalaha ay ka helaan albaabka Baabulmandabka ama halka laga galo oo deegaanada Somaliland ay si dhow dhaqdhaqaaqyadeeda hadda kala soconayaan, ay usii dhowaanayaan ama markaasi ay si dhow ula socdaan, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi karaan go-aano kale. Haddaba dowladahaasi qaarkood marka la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada Baabulmandabka, waxaa suurtagala inay ku biiraan safafka hore dowladaha u ololeynaya aqoonsiga Somaliland. Taasina waxay dhibaato ku noqon doontaa. Durbaba tallaabooyin waaweyn ayaa hadda loo qaaday sidii loo soo gabagabeyn lahaa qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus ee socda, iyada oo la rumaysan yahay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu mar kale qaadayo tallaabo aada u culus oo la xiriirta qorshayaashii ugu dambeeyey ee Somaliland u degsanaa, iyada oo mashruucyada waaweyn ee hadda socda qaarkood lagu tilmaamay inay yihiin kuwo aada u culus, taa oo abuurtay xaalado kala duwan iyo marxaladihii ugu dambeeyey tallaabooyinka loo qaadayo qorshayaasha ay xukuumadda Ciro damacsan tahay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafana aada loo hadalhayay. Waxaa hadda lasoo warinayaa in tallaabada aqoonsiga la xiriirta awgii uu wadan ka mid ah dalalka sida gaarka u doonaya danaha Somaliland inay kala shaqeeyaan uu u saxiixayo Cabdiraxmaan Ciro dekada Berbera, taasi oo la rumaysan yahay in ay ka furan doonaan saldhig weyn. Ilaa iyo saddex dowladood ayaa isku haystaa si loo siiyo saldhigyo ay Somaliland gudaheeda ka sameysanayaan tallaabooyinka inay si deg dega u qaadaan, waxaana tani ay qeyb weyn ka noqon doontaa qorshayaasha ugu dambeeya ee go-aanadan xasaasiga ah ee hadda qaarkood la qaadayo, iyada oo la fulinayo mashruucyadii ugu dambeeyay ayaa haddana la tilmaamay in ay qeyb ka noqon doonaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan, waxyaabaha sidoo kale hadda socda, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqi doonaan dhinacyadan kala duwan sidii loo soo afjari lahaa qorshaha ugu dambeeya ee go-aanada waaweyn ee labadii maalin ee ugu dambeeya taagnaa. Waxaana tani ay qeyb ka noqon doontaa isla dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii aadka u cuslaa ee ay Somaliland ku dooneysay inay ku hirgeliso mashruucyada aasaasiga ah oo ay dooneyso xukuumaddu in ay si deg deg ah ku dhaqangeliso tallaabooyinka qaarkood oo hadda la sheegayba in la qaadayo sidii loo soo afjari lahaana xukuumaddu ay ku talagelayso, iyada oo wada dhacdooyinka aadka u culus ee waaweyn qeyb ka mid ah qaadista tallaabooyinkan iyo sidoo kale xogaha la xiriira macluumaadka xasaasiga ah ee ku xindaaban isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la ogaaday warbixinadii maalmihii lasoo dhaafay la helayana. Waxaa la rumaysan yahay dowlado ay ugu horeyso Turkiga in markani ay kasoo laabanayaan qorshahoodii hore ee diidmada aqoonsiga Somaliland, waxaana wufuud ka socota dalka Turkiga la filayaa in magaalada Hargeysa ay gaaraan, halkaasi oo ay kulamo kula qaadan doonaan Cabdiraxmaan Ciro, iyada oo la filayo in heshiis uu la galo Turkigu Somaliland mar kale ay qaadi doonaan tallaabooyin arrinkaasi la xiriira, si la mid ah sida uu ay markaasi horey heshiisyo difaac ula galay Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya, oo la ogyahay Etoobiya iyo Soomaaliya halka ay kala gaareen xiisadihii ugu cuslaa ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyay. Si lamid ah Imaaraadka ayaa sidaasi oo kale Soomaaliya iyo Etoobiya kula jiray heshiisyo waaweyn. Somalilandna qeyb ayay ka ahayd dadka ay markaasi heshiisyada kula jireen ama dhinacyada ay heshiisyada kula jireen, waxaana tani ay abuureysaa xaalad kale oo aada u culus kadib dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay ee taagnaa iyo dhacdooyinka la xiriira arrimahan kala duwan, iyada oo ay aada u xoogan yihiin wararka la xiriira tallaabooyinka la qaaday iyo qorshayaasha kala duwan ee go-aanada arrimahan ku saleysan. Macluumaadka sida gaarka ah loo soo warinayo hadda waxa ay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ama ugu waaweynaa, iyada oo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadda dhinacyadan ay u qaadayaan tallaabooyinkaasi ay kasii darayaan marba marka ka dambeysa. Haddana waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in Somaliland heerkii ugu sarreeyey ee tallaabooyin la qaado ay markaan marayso, Turkigana uu kaalin weyn ku leeyahay sidii loo soo afjari lahaa qorshayaasha kala duwan ee la xiriira madmadowgii horey u jiray. Haddaba waxaynu helnay nuqul ka mid ah xogaha ugu dambeeya ee soo baxay, iyada oo la ogaaday in Turkigu uu aada u quudareynayo dekada Berbera, taasi oo la filayo in ay suurtagalba tahay In loo saxiixo dekadaasi oo lagu wareejiyo Turkiga, taa oo xoojin doonta iskaashiga Turkiga iyo Somaliland, ama markaasi noqon doonta mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee loo qaadi doono dhacdooyin ka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan sida gaarka ah loola xiriirinayay waqtiyadii ugu dambeeyey. Turkiga ayaana xoojinaya mar kale tallaabooyinkiisa gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan la xiriira ama ku saleysan dhacdooyinka waaweyn ee waqtiyadii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay, taa oo ka dhigan in ay ku dhawaaqi doonaan qorshahooda gaarka ah iyo in ay markaasi gaarsiin doonaan. Durbaba waxaa lasoo warinayaa in markan ay Somaliland qaadayso tallaabadii ugu weyneed, waxaana xiriir uu Cabdiraxmaan Ciro la sameeyey xafiisyada ugu sarreeya Mareykanka iyo Israel. Waxaa la ogaaday in laga dalbaday Cabdiraxmaan Ciro in xeebaha Somaliland ay tegi doonaan maraakiibta dagaalka Mareykanka iyo Israel si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqyada waxa ka socda Badda Cas, iyada oo ay ku jirto mar kale halis culus oo soo food saareysa goobahaasi qaarkood. Waxaana laga baqdin qabaa in dagaalka ka socda Bariga Dhexe uu kusoo fido Geeska Afrika, iyada oo Xuutiyiinta Yemen ay horey markaasi ugu goodiyeen in ay gantaale la dhacayaan Somaliland, iyada oo weliba ay si gaar ah ugu eedeeyeen in ay la safan yihiin ama ay ku lug leeyihiin waxyaabaha ka socda deegaanada sida gaarka ah ay isku hayaan ee Israel iyo goobaha kale ama dalalka sida gaarka ah ay u loolamayeen. Israel ayaa durbaba hadda dooneysa qorshaheeda gaarka ah ee arrimahan la xiriira in ay dardar geliso, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la ogaaday iyo tallaabooyinka aada xasaasiga u ah ee arrimahan la xiriira oo mowduucyadu ay gaarsiiyeen hadda heerarkii ugu sarreeyey. Mowqifka sida gaarka ah dhinacyadu ay u gaareen, marka laga soo tago inuu yahay kii ugu weynaa, waxaa dhinaca kale hadda uu yahay mowduuc weyn oo xasaasi ah oo taagan iyo sidoo kale dood culus oo ay dhinacyadu aada u xoojinayeen maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira. Mowqifyada gaarka ah ee sida degdega ah loogaga jawaabayay maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwa aada u xoojinayay dhinacyada kala duwan ee ku howlan qorshaha gaarka ah, balse xeebaha Somaliland oo hadda lagu arkay maraakiibta dagaalka ee Mareykanka iyo Israel waxay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, waxaana aada looga baqdin qabaa hadda in dagaalka Bariga Dhexe uu ku fido Geeska Afrika, iyada oo ay durbaba Iiraan oo digniino culus soo saaraysay beegsan karto goobaha muhiimka ah ama ay u aragto in Mareykanka iyo Israel ay dhaqdhaqaaqyo ka wadi karaan ee ku yaala deegaanada Somaliland oo hadda cabsi xoogan ay ka taagan tahay. Dowlado dhowra ayaa la ogaaday in ay durbaba bilaabeen loolan culus oo ay ka wadaan go-aan la xiriira arrimaha Somaliland iyo mowqifyada laga gaarayo, iyada oo la rumaysan yahay hadda in ay gaareen heerarkii ugu sarreeyay dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Somaliland. Waxaana mar kale ku dhawaaqista tallaabooyinka qaarkood iyo qaadista go-aanadan ama in la gaaro go-aanadan ay noqdeen kuwo aada u culus. Ilaa iyo saddex dowlad ayaa la ogaaday in ay hadda ku jiraan kuwa ku loolamaya saldhiggii ugu muhiimsanaa ee ku yaalay Berbera ama dekada Berbera, waxaana saldhiggan uu yahay mid istaraatiijiya marka la eego kuwa kalena ka duwan. Tallaabada ay u qaadayaan saldhiggaasi iyo go-aanka la xiriira arrimaha xasaasiga ah ee ku xindaaban ayaa gaaray heerarkii ugu sarreeyey. Dooda ayaana hadda mareysa meelo aada u adag marka la eego mowduucyada siyaasiga ah ee laiskala gudbay. Dowladahan ayaa midba midka kale waxay qudareyneysaa inay hesho saldhiggaasi oo ah mid muhiima, loona arkaya xilligan inuu yahay kan ugu weyn uguna muhiimsan ee sida degdega ah dhinacyadu ay u doonayaan in ay ugu lug yeeshaan. Waxaa dhaqdhaqaaqyadu ay gaareen sidoo kale goobo kale oo ka baxsan meelihii markii hore la filayay, iyada oo ay aada u xoogeysteen tallaabooyinkan ayaa haddana waxaa mar kale xogaha aynu helayno ay muujinayaan in ay si gaara u socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay sidoo kale tallaabada qorshaha arrinkan la xiriira ku xoojinayso.